Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 3da bisha 9aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Al-Shabaab oo iska fogaysay dilka Ikraan Tahliil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa bayaanka ka soo baxay kooxdaasi. Hooye Qaali oo dhashay Ikraan Tahliil oo sheegtay inay la xiriirtay Shabaab, islamarkaana ay sheegeen inaysan ka dambaynin dilka Ikraan, iyadoo dusha u saartay mas-uuliyadda dilka Ikraan Fahad Yaasiin iyo Kulan Jiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid waxa uu Rooble u soo jeediyey inuu sameeyo guddi baara kiiska la xiriira dilka Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhex qarxay duqa Muqdisho iyo wasiirka waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta, iyo Imaaraadka Carabta oo qaaday tallaabo wax u dhimaysa madax bannaanida Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ururka Shabaab ayaa iska fogeeyey dilka Ikraan Tahliil. Ururka Shabaab ayaa war uu goordhow soo saaray waxuu iskaga fogeeyey in wax luga ay ku leeyihiin dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabarh ka tirsanayd NISA oo lagu eedeeyey inay dileen Shabaabku. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa xalay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda waxay ku tiri: hay-adda nabad sugidda dabagal ay samaysay oo muddo socda kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa inay u gacan gashay argagixisada arxaanlaawayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Ha yeeshee qoraalka goordhow ka soo baxay Shabaab ayaa lagu baahiyey warbaahinta kooxda, waxaanay ku sheegeen inaysan wax shaqo ah ku lahayn afduubka iyo dilka Ikraan. Kama dambayno, waxbana kama jiraan dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay-adda NISA. La yaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladda uu nagu masabido dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ay ula fajaceen warkaas ayaan annaguna ula fajacnay. Sidaas waxaa yidhi mas-uul u hadlay Al-Shabaab oo warkiisa ay baahisay warbaahinta kooxda. Annagu waan beegsannaa madaxda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka oo bartilmaameed ay inoo yihiin, waana sheeganaa dilkooda oo cid aan uga heebaysanayna ma jirto, laakiin gabadhaasi afduubkeeda iyo dilkeeda wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma jirto, ayuu yidhi. Shabaabku waxay sheegeen in xaaladda NISA ay maanta marayso inay iyaga dhexdooda isdilaan, sida ay qoraalka u dhigeen. Haddii shalay dadka muslimiinta ah ay raafayeen oo xabsiyada ay ka buuxinayeen, qaarna si bareer ah ay u dilayeen, maanta waxaad aragtaan in xitaa kuwii iyaga dadka ugu dhowaa ee u shaqaynayay ay ku soo jeesteen oo inta afduubtaan ay dilaan, haddana ehladii dadkaasi ay ku jeesjeesaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaasa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Shabaab. Geesta kale, hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil waxay ku gacan seertay warka ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Hooye Qaali waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin warka ka soo baxay NISA oo gabadheeda ay ku tuhmayso hay-adda sirdoonka qaranka, gaar ahaan taliya Fahad Yaasiin.
Been sal iyo raad toona lahayn waay. Gabadhii laga qaaday xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ilinkiisa guri ku yaala deganeed laga qaaday, ayagana bad qabaan, ayadiina waa la qaado, qoladaasaa aada laleeyahay. Halka jira ma laha. Shabaab beriyow ka yahay gabadhaas, waana ka hadli doonaan oo way beenayn doonaan, waana horay uga hadleen, haddana way ka hadli doonaan. Wax ka jira ma laha. Hadday rabaan gabadhayda dhiiggeeda inay banaystaan ama horay u dileen.
Hooye Qaali oo la weydiiyey sida ay ku ogaatay in Al-Shabaab aysan ku lug lahayn arrintan ayaa sheegtay in xiriiro ay la sameeyeen dad ehel la ah gabadha oo ku jira kooxdan.
Wax luga inay ku lahayn ayagaaba website-kooda kusoo qoray, shuqul iyo shaqo kuma laha. Maya, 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 mar horey diideen, mar horaan kala xiriirnay arrintaas, haddana way ka hadli doonaan. Gabadhayda meel ammaan ahay deganeed, Shabaab ma dilin, shaqana kuma laha. Horowna u sheegay, websaytyadooda kusoo qoreen.
Rediyoyaashoodana ka sheegeen, beriyay ka yihiin gees iyo ka gees. Marka nimankay ku caddahay waa iyaga. Gabadhaydii taleefoonkeedii meesha lagu dambiyey waa kilomitr zero. Marka cadaalad hadday jirto waa la helaya, hadii kale cadaalad waaba siday hadda tahayba oo meermeeris.
Dhanka kalena, Cumar Cabdirashiid Rooble ayuu u soo jeediyey arrin la xiriirta dilka Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay warkii xalay ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee ahaa in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta Shabaab. Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan oo ka salgaara dilka loo geystay Ikraan Tahliil. Waa war aad looga naxo inaan maqalnay dilka Ikraan Tahliil. Allah u naxariisto oo ha siiyo janna fardows, ayuu bartiisa Twitterka ku soo qoray Cumar Cabdirashiid. Waxaa laga maarmaana in ra-iisul wasaaruhu isagoo tixgelinaya kiiskan uu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaan hay-adaha shaqada ku leh, loona xil saaro inay ka gungaaraan xaqiiqda dhabta ah ee arrintan daahsoon, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ikraan Tahliil waxay bishii Agoosto sanadkii 1996dii ku dhalatay magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay, kadibna dalka dib ugu soo laabtay, waxayna khibrad in muddo ah u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Gabadhan ayaa 5 sano ka hor ku biirtay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-addaasi. Markii ugu horreysay oo NISA ku biirtay waxay ahayd sanadkii 2017kii, sida warbaahinta uu sheegay taliyi hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Kadib waxay ka shaqo bilowday xafiiskii guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo agaasimo ay ka ahayd. Xoogaa kadib Soomaaliya ayay ka baxday Ikraan, inkastoo ay mar kale dib ugu soo laabatay. Hooyadeed waxay sheegtay in markii ay baxday ay aqoon kororsi u aaday dalka Ingiriiska. Dhanka kalena, xiisada ka dhex taagan duqa Muqdisho iyo wasiirka waxbarashada oo gaartay heerkii ugu sarreeyey. Waxaa muuqata in dagaal ganacsi uu ka dhex bilowday wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Dagaalka ganacsi ee labada mas-uul ayaa soo ifbaxay Arbacadii, markay saacado gudahood ay soo saareen laba amar oo iska soo horjeeda, kuwaasoo aysan dad badan fahmin xidhiirka ka dhexeeya. Wasaaradda waxbarashada ayaa Arbacadii soo saartay inay bixin doonto warqadaha bedelashada ardayda ka baxaya iskuul ee galaya mid kale, iyadoo ka jawaabaysa cabasho ka timid ardayda, waalidiinta iyo maamulada iskuullada. Sidoo kale, wasaaradda ayaa horey u sheegtay inay dib u soo ceshanayso maamulka 24 iskuul oo danguuda oo la hoosgeeyey maamulka gobolka Banaadir, kadib markii maamulka uu bixin waayey mushaarka macalimiinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka jawaabaya go'aanadaasi ayaa isagana isla Arbacadii amar duldhigay cisbitaalada Jasiira iyo Yardameeli, iyadoo lagu amray in muddo 7 maalmood ah ay ku wareejiyaan maamulka isbitaalka. Labadan isbitaal waxay hoos tagaan hay-adda Manhal oo ay saami ku yihiin wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo shakhsiyaad Turkish ah. Sidoo kalena xogaha qaar waxay sheegayaan in wasiirka waxbarashada uu hantida ugu badan ee hay-adda Manhal uu isaga leeyahay, waana sababta uu gobolka Banaadir u beegsaday labadaas isbitaal. Waxaa hadda socda dadaallo lagu dhammaynayo xiisada u dhexaysa labadan xarumood ee wasaaradda iyo gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa miisaaniyad gaara ku qaata waxbarashada gobolka Banaadir, inkastoo aan mushaar la siin macalimiinta ka shaqeeya iskuullada la hoosgeeyey gobolka bilaha qaarkood. Markana, Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo wax u dhimaysa madax bannaanida Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale qaaday tallaabo loo arki karo inay Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan, kadib markii dhowaan ay soo saareen liis ay ku xuseen dalalka ay dib ugu ogolaatay inay u safraan dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa dib u bilowday 30-ka bishii hore Agost 2021 bixinta fiisooyinka dadka dalalka kale ku nool ee raba inay u safraan ama dalxiis ay u tagaan dalkaasi. Waxaana ka soo muuqday liiskaasi Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal loo kala saaray iyo dalal kale oo aad u badan. Wakaalada wararka Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM ama WAM ayaa baahisay in shuruudaha laga rabo dadka u safraya Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay inay hore u qaataan tallaalka difaaca ee cudurka COVID-19 ay aqoonsan tahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Sidoo kale waa inay sitaan dadkaasi waraaqadaha caddaynaya inay qaateen tallaalkaasi, iyagoo iska diiwaangelin doona garoomada diyaaradaha Imaaraadka Carabta si loo hubiyo xaaladooda caafimaad iyo waraaqadaha aqoonsiga oo sheegaya inay tallaalan yihiin. Si kastaba, ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay sidii dal madax bannaan ula dhaqanto Somaliland oo iyadu ku dooda inaysan qayb ka ahayn Soomaaliya, midaasi oo bahdil iyo xadgudub ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Oo aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.